Arrimaha wargeysyada ah wadanka.
Wargeysyada wadankani horta, Cukaash, bal wargeyska The Standard shaashada noo soo saar. Wargeyska The Standard ayaa headlinekiisa wuxuu yahay: tolow Madaxweyne Uhuru, maadaama haddii laadka lagu dhuftay waa maaragtay Anne Waiguru, Toloma waxaa laga yaaba Madaxweyne Uhuru isaguna maaragtay inuu shalaaqootiga kasii tuuro ama inuu maaragtay gebiga kasii tuuro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta Anne Waiguru ayaa shalay maaragtay waxaa lagu qaaday mooshin aan maaragtay
Horta waa guddoomiyaha ismaamulka Nyeri.
Kirinyaga.
Kirinyaga, Kirinyaga.
Marka 27 MCAs ayaa waxay go'aansadeen in maaragtay Isaha laga tuuro, waxayna ku eedeeyeen maaragtay takrifal awood iyo sidoo kale musuq maasuq fara badan.
xilka laga tuuro.
Laakiin taarikh ahaan haddii aad fiirisid, Anne Waiguru waxay soo anbaxday markii Madaxweyne Uhuru uu xilka dalkan la wareegay. Waxaa laga dhigay wasiirka devolution. Dabcan wasiirka devolutionna waxaa weeyaan xilligaas maaragtay dhaqaalo fara badan ayaa maaragtay wasaaraddaas uu ka jiray.
Waa wasiirka ay hoos tagaan 47da ismaamul
Aad iyo aad, haa. Waxaa maaragtay waxyaabaha lagu nisbeeyo ay samaysay Huduma Centers ayay ka mid tahay, yacni adeega maaragtay dowladda in hal meel la wada keeno.
Xarunta adeega dadweynaha.
Ha, sidoo kale hadeertan maaragtay systemyaasha maaragtay casriga ah ay dowladdu adeegsato sida maaragtay hawsha loogu fududeeyo iyadaa maaragtay keentay. Laakiin waxaad moodaa isla xilligaas ayaa eedeymo fara badan ayaa u soo hoyatay oo ku saabsan inay lacago badan lunsatay, oo maaragtay NYS scandal ayaa lagu haystay.
Dhaqaalihii ururka dhalinyarada ee wadanka qaran.
Aha, waa tii maaragtay xitaa ku-xigeenka madaxweynaha uu yiri waxaa la gaaray heer maaragtay jawaamo in lacagta lagu aruursado, af Ingiriisi badan la adeegsado.
Banaanka naga mar uu dhihi jiray.
Banaanka naga mar. Sidoo kale Raila Odinga oo xilligaas ahaa maaragtay dee madaxa mucaaradka ayaa wuxuu lahaa may naagtan waa inay meesha ka baxdo maaragtay. Adiga marka guluf iyo colaad fara badan ayaa lagu soo furay, laakiin way ka badbaaday. Haba ka badbaado, waa tii maaragtay ay tiraahday anigu hawshan ma wadi kari waayo caafimaadkayga fiicneen. Laakiin dadku ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa guriga madaxtooyada ayaa wuxuu ku yidhi
Waa lagu qanciyey inay xilka isaga tagto.
Ha, inay xilka iskaga tagto. Waa tii haddana maaragtay Kirinyaga ay soo gashay oo maaragtay gabananimada ay u loolantay, ay ku guuleysatay. Marka waxaad moodaa wargeyska hadalka siduu u dhigaayo iyo su-aasha siduu u dhigaayo ayaa waxay tahay mar alaale markii Anne Waiguru ay farta kusoo foorarto way ka badbaadaa. Tolo hadeertan waayo Arrintan waa in senatka la soo hordhigo, miyay ka badbaadi doonta?
Badbaadi doontaa.
Marka waxaad moodaa waxay aad isu haystaan, sida wargeyska The Standard hadalka uu dhigayo, Karanja Kibicho oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Waxaana la isku qabsaday dhul oo lagu dhisi lahaa Kemri Hospital, Kirinyaga County.
iyo amniga.
Dabcan lacag 15 bilyan ayaa ku bixi lahayd. Marka Standard ba wuxuu dhigayaa maamada way diiday title deedka inay bixiso.
Aad iyo aad. Waraaqda lahaanshaha dhulka.
Lahaa waraaq lahaa. Marka dowladda dhexe ama guriga madaxtooyada, sida wargeyska uu hadalka u dhigayo, ayaa cancel baa wuxuu ka dhigay maaragtay waraaqda lahaanshada ay eedu haysay, isla markaasna waraaq kale oo lahaansho ayaa la bixiyey. Oo marka waxaa la moodaa wargeyska siduu hadalka u dhigayo in maaragtay awoodda Karanja Kibicho ee meesha ka muuqnaan doonto markii loo fiiriyo hawshan markii senatka la keeno.
Aad iyo aad.
Laakiin sidoo kale ayaa haddana dadka qaar baa waxay qabaan maadaama Waititu uu garab u ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha uu meesha ka baxay, tolow Anne Waiguru hadeertan maadaama senatka loo arko in uu madaxweynaha gacanta ku hayo oo inta badana maaragtay warar ay sheegi jireen calaaqaad fiican ayaa u dhexeeya madaxweynaha iyo gabadhan, miyay ka badbaadi doontaa hawshan markii senatka lasoo hordhigo?
Aad iyo aad. Arrintan ma Kibicho iyo Anne Waiguru oo ishayaba mise siyaasadan guud ee wadanka ka socotay iyo isbedeladan iyo kala shaandhayntan baa saameyn ku leh, inkastoon ognahay Waiguru inay dhinaca madaxweynaha jirto, inay madaxweyne ku-xigeenka xaggiisa jirto?
Ma horta fiiri, haddii aad fiirisid kala shaandhaynta siyaasadeed wadanka ka jiro, realignmentka, haddii aad fiirisid maaragtay marxaladaha kala duwan ay siyaasadda maaragtay bartamaha Kenya ay marayso, waxaa imaan doontaa maaragtay dadka qaar seefta inay goosato iyo dad cusub inay meesha soo galaan. Marka waxaa weeyaan waa wait and see situation.
Waaya, halkaan kaga gudubno Waiguru.
Insha Allah berito waxaa la filayaa maaragtay in wasiirka miisaaniyadda dalka, wasiirka maaliyadda Ukur Yatani uu soo bandhigo maaragtay miisaaniyadda dalka ama the budget.
Maaliyadda.
Dee kolley waxaa weeyaan waxaa la isweydiinayaa tolow muxuu sheegi doonaa, waayo marxala xaalado aad u adag baa lagu jiraa. Malaayiin oo qof ayaa maaragtay shaqo waayey, COVID-19 ayaa adduunkii wareeriyey. Marka tolow speechka Ukur Yatani berrito siduu noqon doonaa?
Baarlamaanka horjeedin doonaa.
Iyo sidee maaragtay ay shacabka usoo dhoweyn doonaan iyo maaragtay waxyaabuhu sheegi doono oo ku saabsan sida loo maareyn doono dhaqaalaha yar oo hadeertan dalka ka jiro. Waa tahay, haddii aan fiirino siyaasadda dalkan iyo maaragtay kala guuraaga meesha ka jiro, ayaa waxaad moodaa maaragtay in wasiirkii hore ciyaaraha Echesa oo maaragtay aada u magac dheeraaday ka hor COVID-19 intuusan maaragtay dalka soo galin, markii loo fiiriyo isaga iyo calaaqaad kula lahaa ku-xigeenka madaxweynaha, maalin dhaweed ayaa wuxuu yidhi war ku-xigeenkii madaxweynaha wuu iska fiirinayaa isagoo maaragtay dadkii garabka u ahaa Shaabuug siyaasadeed lala dhacaayo.
La jiijiidanayo. Aad iyo aad.
Wuu iska aamusay. Marka taas ayaa waxaa wargeyska wuxuu ku keenay kulan ay yeesheen Cate Waruguru. Cate Waruguru waa haweeneyda metesho Laikipia. Ha, Laikipia haweeneyda metesho ayaa waxay ahayd haween aad iyo aad maaragtay ugu dhiidhin jirtay ku-xigeenka madaxweynaha oo maaragtay dhihi jirtay yani ha jabin, ha dhicin, adi unbaa jiraa, adi unbaa madaxa. Marka waxaa la arkay un maamadii oo Raila Odinga maaragtay May, ha, Raila Odinga sanitization uu ku sameynaya, yani gacmaheedu sifeynaya.
Gacanta haysata.
Marka waxaa loo qaatay xitaa siyaasadda maaragtay Ayuu ka dhaqay.
Wuu ka dhaqay.
Marka calaa kulli xaal Hadeertan waxay kusoo birtay maaragtay heesta BBI da iyo maaragtay in wadanka la mideeyo iyo wixii lamid ah.
Coronavirus bay noqotay. Aad iyo aad.
Arrimaha kale haddaan fiirino wargeysyada, Musalia Mudavadi ayaa shalay xoghayaha guud ee xisbiga Amani ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilligii maaragtay termkii Musalia Mudavadi wuu dhammaaday, waa in uu election ku dhawaaqo yacni xisbiga gudihiisa. Marka waxaad moodaa maaragtay waxaa dhowaan maaragtay meesha laga saaray Wetangula.
Wetangula. Aad iyo aad.
Marka wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in xisbiga ODM dadka qaar maaragtay kasoo jeeda gobolka galbeedka ama maaragtay the Luhya Nation ayaa waxay leeyihiin ODM baa noo soo dhigatay, waxay rabaan inayna kala tuuraan. Marka nin baa jiray oo loo magacaabi rabay inuu ANC chairman ka noqdo. Standard ayaa wuxuu dhigayaa ninkiiba waxoogaa maaragtay wuu yara cabsaday, marka dib buu u noqday. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay guud ahaan wargeyska ayaa wuxuu dhigaya waxaad moodaa waxaa la jooga xilligii maaragtay madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa loo soo dhigtay sidii maaragtay loo heli lahaa rag u sacabtumi karo agendarka uu wato Raila Odinga iyo qof alaale qofkii isaga la halmaalo.
Marka xisbigii oo Simba Party ama libaaxa iyo ninkii la oran jiray Wetangula lugta lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Mudavadi laakiin wuu ka adag yahay Wetangula, waa nin qowmiyadiisana kula saameyn kana karti iyo xirfad badan intaba Wetangula saan filay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Haddii aad fiirisidna, haddii aan kasoo tagno taas, waxaad moodaa okay si kooban waaxda ka hortaga musuq maasuqa ayaa waxay u digtay siyaasiyiinta in ay iska joojiyaan dabeecaddan oo ah 2 kilo bariis ayaad meel geenaysaa, markaas waxaad qoraysaa Cabdi Axmed xildhibaanka RTN ayaa maaragtay wuxuu yidhi taas Ma la samayn karo.
Magacaaga. Aad iyo aad. Ma la samayn karo. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii waxaad moodaa maaragtay in xurguf ayaa u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo madaxa cadaaladda David Maraga.
David Maraga.
Xurgufkaas ayaa wuxuu salka ku hayaa 41 qaadiyaal oo la rabay in uu madaxweynaha magacaabo ayaa ilaa haddeertan madaxweynaha weli uu ka gaabsanaya.
Waa garsoorayaal maxkamadda sare la rabay inay ka howlgalaan.
Aad iyo aad. Marka koley magacyahaas waxaa gudbiyey maaragtay guddiga adeega maxkamadaha oo loo yaqaano JSC. Adi calaa kulli xaal arrintan ayaa waxay dhalisay in maaragtay looyarin fara badan oo maaragtay inta badan arrimaha dastuuriga ka hadlo inay ku kala tagaan madaxweynaha inuu sax yahay, David Maraga inuu sax yahay, xeer ilaaliyaha guud inuu sax yahay.
David Maraga sax Paul Kihara isna soo dhexgalo.
Ha, marka waa un war jirow cakaaruhu imaan doonaa.
Arrinta madaxweynaha iyo ilaa shalayto wargeysadu way ka hadlayeen madaxweynaha iyo David Maraga.
Si fiican.
Horey waa kaanu ogeyn arrimo dhaqaale inkastoo ay ahayd, waa kay ayaan dhexdaas ay ishaysteen oo haddana ay un dib isoola shuuqday arrintoodii oo isla aamuseen uun. Haddana Waa arrimahan siyaasadda buu saameyn ku leh mise si kale weli isu aragsan yihiin?
Ma horta si kalena weli way isu aragsan yihiin, laakiin waxaad moodaa mowqafka maalindhood uu qaatay David Maraga mowqaf adag buu ahaa. Uu yidhi, adna waax baad madax u tahay, waaxda fulintaa madax u tahay, aniguna waxaan ahay waaxda, waxaan madax u yahay waaxda garsoorka. Marka yaa la isku khaldamin oo xoolaheena noo kala ilaaliya, ala is ixtiraamo.